Muuqaalka kan waxaan isla eegi doonaa mid ka mid ah xirfadaha ugu qaalisan ee qofka dhalinyarta ah uu baran karo, taasoo ah inaad keligaa wax isbartid ama waxa loo yaqaano self learning. Haddii maanta aad garanaysid sida aad keligaa aad wax isku bari kartid, waxaad si dhaqso ah ku kasban kartaa xirfado kuwaasoo kordhinaya xaddiga ama dhaqaalaha aad sameynaysid. Waxaan isla eegi doonaa, saaxiib yaal, sida ugu dhaqsaha badan aad xirfad walba aad rabtid aad ku kasban kartid. Number 2, khaladaadka dadka badankood ay ku dhacaan markay xirfado cusub ay baranayaan. Numberka saddexaad ugu dambeeya waxa weeye talooyin wax ku oola kuwaasoo safarkaaga kuu fududeynaya hadduu Ilaahay idmo. Khaladka koowaad, saaxiib yaal, ay dadka badankood sameeyaan markay isleeyihiin wax xirfad baro ama skill baro waxa weeye inay xirfadaas u bartaan sabab la'aan ama magaranaysaa dad kale ay ku dagaan ama bulshada bay waxay ka tahay trendy. Qofku ma arag, saaxiib yaal, markuu isleeyahay xirfad baro ama skill baro, skillkaas waa inuu og yahay, saaxiib yaal, magaranaysa wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu ku fulinayo iyo wuxuu ku dhisayo. Laakiin dadka badankood haddaa u fiirisid waqti xaadirkan ama dhalinyarta badankood, xirfadda waxay u bartaan hebel baa bartay, heblaayaa baratay, suuqay caan ka tahay, waa waxaas u bartaan. Taasna waxa weye opposite of truth weye, waa waxa kasoo horjeeda truthka oo dhabta. Laakiin qofka waxaa looga baahan yahay, saaxiib yaal, inuu xirfadda markuu baranayo inuu u barto inuu ma aragta wax ku fulinayo. Tusaalehaan haddaad ma aragta hadda aad is leedahay, ma garanaysa, waxaa barataa qaabka muuqaalada loo edit karayo, video editing oo kale. Video editing haddaadan yani lahayn YouTube channel inaad baratid waxba kuma soo kordhinayo. Dadka badankood baa waxaan ku arkaa baraha bulshada markay skillka iyo waxa ka hadlayaan oo kale, waxaa arkaysaa wuxuu u baranayaa xirfadaas hebel baa bartay iyo heblayaa bartay, yacni waxba kuma falayo. Hadda aan usoo laabano tusaalihii muuqaal samaynta oo kale, video editing oo kale. Qofka hadduu video editing yahay oo uu bartay ama xirfadda uu garanayo, hadduusan wax ku edit garanayn, yani there is no use, waxba kuma falayo. Yani ninkaas, qofkaas waxaan oran karnaa waqtigiisa wuxuu ku dayacay waxaan wax mir dhalayn, because xirfaduhu ama aqoontu haddaadan lahayn yani waxa ku fulinaysid faa'iido ma laha. Waxyaalaha, saaxiib aniga aad ii anfacay waxaa ka mid ah marka anuu xirfad baranayo ama aan skill soo kasbanayo, had iyo jeerba skillkaas wuxuu ku tacalluqaa wax anugu aan sameynayo, waxaan dhisayo, waxaan ma aragtay qabanayo. Skillka anugu uma barto, saaxiib, inaan iska barto keliya. Just waxaan u bartay inaan wax ku fuliyo, inaan nolosheeda project ka mid ah aan ku qabto. Tusaalahaan hadda ma aragtay coding baranaysa oo kale, qofku markuu coding baranayo waa inuu program dhisayo, waa inuu project sameynayo. Coding ma ogtahay haddaad baratid macnaheedu maaha inuu ku anfaci doono beri ka maalin, laakiin waa inaad wixii wax ku qabanaysid, because skillku wuxuu u baahan yahay knowledge. Knowledgeku waa inaad la dabaqaa. Aqoonta haddaan la dabaqin faa'iido ma laha, saaxiib yaal. Khaladaadka, saaxiib yaal, dadka badankood ay ku dhacaan nambarka labaad waxa weeye inay theory-ga ama aragtiyada awoodda saaraan. Tana waxa weeye xayndaabka dadka badankood ku dhacaan. Maanta oo dhan wuxuu baarayaa tutorials iyo how to do videos, yacni wixii maba practice garanayaba. Skillkuna, saaxiib yaal, qofku markuu skill isbarayo waxay u baahan tahay saddex shay oo keliya. Waxay u baahan tahay waqti iyo ku celcelin iyo practice. Waxay u baahan tahay waqti iyo ku celcelin iyo practice. Yani qofku ma aragtay markuu skill isbarayo, inaad skillka waqti sid aad magaranaysa ku master garaysid, aad ku fariisid, inaad wixii ku celcelisid sidii wixii u fariistaan, inaad wixii practice garaysid, because practice wuxuu waa practice bay ku fariisanayaan. Markaasoo kale, saaxiib yaal, waxay u baahan tahay inaad awoodda saarto waxaa la dhaho project based learning. Maxaa ula jeedaa project based learning? Awoodda marka, saaxiib yaal, waa inaad saartaa waxaa la dhaho project based learning. Project based learning waxaa loola jeedaa, saaxiibayaal, qofku ma aragtay markuu xirfad barto, xirfadaas inuu ma aragtay gaadiid uu u sameeyo ama project noloshiisa ka mida uu ku dabaqo. Tusaale ahaan hadda waxaa rabtaa inaad cilmiga nafaqada wax ka baratid. Gaadiidka aad adeegsanaysa ama project aad sameynaysa waxa way jirkaaga wey. Qofka maaragtay markuu jirkiisa uu almiito aado, nutritionkii waa inuu wax ka bartaa, waa ku khasban yahay. Haddii kale horumar ma gaarsid. Waa inaad garanaysid yacni carbohydrate waa maxay, xaydhu waa maxay, kee fiican, kee xun, proteinka kee heer sareeya, kee xun. Yani cilmiga nutritionka ayaa waxa u sameynaysaa waxa la dhaho project based learning oo jirkaaga ku dabaqaysa. Hadhow wixii waa sii fahfahmaysaa. Iminkana de application waxaa jira aad u horumarsan oo wixii waa gelgelinaysaa, asagaa kuu saaraya. Marka cilmiga nutritionka si qoto dheer baa usii fahmaysaa. Hadda haddaad u fiirstaan oo kale, qof kasta maanta gymka horumar ka gaaray cilmiga nutritionka wax wanaagsan buu garanayaa, because wix in badan buu baaray, in badan buu ogaaday, in badan buu track garay oo la socdaa, because jirkiisa wuxuu literally gaadiidka uu ku dabaqayo, gaadiidka uu xirfadatan aqoontatan uu ku bartay. Waxaa ka mid oo kale, saaxiib yaal, markuu qofku ganacsi wax ka baranayo, saleska iyo marketinga iyo suuqgeynta iyo copywriting, waxyaalahaas oo dhan qofku markuu baranayo, Hadduusan haysan, maaragtay, ganacsi uu ku dabaqo oo aqoontiisa ama xirfadihiisa uu maaragtay uu project ku sameeyo, qofka waxaas oo dhan way ka lumayaan. Marka qofka bini'aadamka awoodda waxaa looga baahan yahay, saaxiib, inuu awoodda saaro. Skill ma baratay? Project ku samee, wax ku qabo, wax ku dhis. Waxaa ka mid oo kale haddaad baratid, tusaale ahaan content creation oo kale. Dad badan baa hadda, dhalinyar badan baa hadda content creations barta, laakiin aan baraha bulshada kusoo biirin, waayo bahasha waxay ka baqayaan dadka kale iyo waxay moodayaan. Laakiin qofka hadduu skillkii content creationka uu bartay uusan, ma aragtay, wax ku sameyn ama muuqaalo uu ku sameyn, dee wixii uu sameynaya, ma aragtay, waa khasaara anigu oran karaa. Marka saaxiib yaal, project based learning waxaa la dhaho qofku skillka uu isbaray, saaxiib yaal, inuu maaragtay u adeegsado project noloshiisa ka mid ah uu ku dabaqo, waa waxyaalaha anigu aan oran karo, saaxiib yaal, wax badan bay iga caawisay. Haddii noqoto xirfad kasta aan maanta aan garanayo aan ku dabaqay, aan ku horumariyay, because wixii aan baratid baa practice garanaysaa, aad baratid baa practice garanaysaa. Practice makes perfect. Qofku maaragtay markuu wuxuu maaragtay uu practice garayo, uu project ku sameeyo, oo wixii maaragtay nolol maaragtay uu soo nooleeyo oo kale, oo wixii dee wax real life uu ka dhigo, qofki wixii si fiican buu u baranaya. Ani hadda xirfad kasta aan garanayo noloshayda, saaxiib yaal, waxbaan ku dhisay, waxbaan ku sameeyey, waxbaan ku maaragtay ku hal abuuray. Waxaasoo dhan waxaan ogaaday because qofka maaragtay hadduu theory maanta o dhan theory hadduu iska laqlaqayo, theory waxba ma soo kordhiyo. Qofka hadduusan maaragtay wixii uusan project oo noloshiisa ka mid wax ku dhisin, maaragtay aad bay idin anfacaysa hadduu Ilaahay idmo. Khaladaad kale, saaxiib yaal, ay dadka ku dhacaan markay isleeyihiin xirfado baro oo waxaa ka mid ah inay ku dhacaan mindsetka la dhaho perfectionismka ama kamaaldoonka. Qofka nooca u fakara had iyo jeer baa wuxuu ma garanaysaa sameeyaa, wuxuu rabaa ama uu khalad, yacni wuxuu rabaa inuu wuxuu qabanayo sidii ay tahay 100% u qabto, haddii kale wuu iskaga tagaa. Nooca fikirka nooca, saaxiib yaal, qofku markuu wax cusub baranayo ama skill uu kasbanayo waa inuu iska ilaaliyo had iyo jeerba, because qofka bini'aadankaa sideedaba wuxuu wax ku bartaa waxa weeye tijaabo iyo khalad saxid, tijaabo iyo khalad saxid, yani trial and error buu wax ku bartaa. Tusaale ahaan hadda qofka dadka maaragtay haddaa u fiirisid markay yaraayeen oo kale, markay baaskiilka wadayeen oo kale, aabahood ama hooyada oo kale markay baaskiilka baraysay, dee baaskiilka maalinta ugu horeysay qofku isla markii si fiican muusan wadin, wuu dhacayaa, wuu fuulayaa, wuu dhacayaa, wuu fuulayaa, wuu dhacayaa, wuu fuulayaa. So isku day iyo khalad saxid, isku day iyo khalad saxid, saasay dadku bini'aadamka wax ku bartaan. Laakiin qofka maaragtay hadduu mindsetkiisa uu qaabka u fakaro perfectionismka, yacni qofkaas kale wuxuu rabaa wax walba inuu saxo, marka uu inuu saxo, inuu 100% keeno. Weligaa layskuma dayo, saaxiib yaal, inaad marka ugu horeyso wax saxid, because qof aan wax khaldin wax ma soco. Waanu waa wax aanu aad u aaminsanahay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee kaa caawin doona inaad xirfado cusub isbartid waxaa ka mid ah inaad waqti gaar ah u qoondeysid ama u samaysid inaad baratid. Maxaa ula jeedaa? Asbuuci markaad jadwalkaasa u fiirisid oo kale ama calendarkaasa u fiirisid, waxaa laga rabaa, saaxiib yaal, in aad ma garanaysaa waqti gooniya, time blocks baa la waxa la dhaho, yani saacad ama nus saac maalin walba ama maalin dhaaf maalmaha aad leedahay si fiican baa wax u qaban kartaa oo kale ba loo sameeyaa, yani time blocks baa loo sameeyaa. Kasoo qaad oo kale Isniinta oo kale waxaa laga sameeyaa hal saac, maalin kale 2 saac, yani saa u samee. Week hadhow markuu asbuucaagu dhamaado waa arki kartaa inta saaca wax akhriday, inta saaca ma garanaysaa aad samaysay waxaas oo kale. Hana dhihin ma garanaysaa waqti ma hayo. Qof kasta oo naga mida, saaxiib yaal, waqti wuu hayaa xad dhaaf ah. Taas waxaan ugu filan screen time kana fiiri. Haddaad mobilkaada maanta gashid aad fiirisid intee saac maalintii baraha bulshada isticmaashaa, at least ninkeena ugu fiican anu waxaas leeyahay 5 saac, 6 saac weeye, because maanta adduunku wuxuu noqday, saaxiib yaal, digital. Qof walba oo naga mid ah baraha bulshada aad buu isticmaalaa, laakiin qofku ma aragtay inuu waqti ka faa'iisto, ma garanaysaa, aad bay u yara adag tahay dhalinyarta. Hadda kahor baa muuqaal ka sameeyey, muuqaalo kale oo fara badan oo yara advanced waa soo wada hadduu Ilaahay idmo. Laakiin anaa tusaalahaan, saaxiib, markaan asbuucii fiiriyo 4 saac ilaa 6 saac baa waxaan isku dayay inaan xirfado barto, xirfadahaas oo aan ku dhisayo program ama project aan ku dhisayo hadda waqti xaadirkan. Marka asbuuc markuu dhamaado waan garan karaa xilliga inta saacadood aan skill acquisitionka ama xirfad kasbashada aan gashay. So marka inaad waqti u samaysid isku day waxaad isbaraysid. Point labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad kala qaybisid xirfadda barashadeeda. Maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan xilli waxaa jira aad theory aad baranaysid iyo xilli waxaa jira aan application aad baranaysid, aad wixii dabaqaysid. So marka waxaa lagaa rabaa, saaxiib yaal, inaad ma garanaysaa theory-ga at least inta ugu yar inaad awoodda saartid. Theory moogtahay waa basic, waa okay, basic way, laakiin awood waxaa lagaa rabaa ma garanaysaa, inaad applicationka iyo wixii dabaqid aad theory aad yaraysa xoogaa. Tusaale ahaan, hadda markaad Photoshopka, applicationka Photoshop markaad baranaysid, Photoshop qofku ma aragtay markuu interfaceka ama muuqa markuu barto, qaabka ku egyahay iyo toolska iyo waxaa qofku markuu barto, isla markiiba waxaa la rabaa inuu qofku ma aragtay project ku fuliyo, inuu sawir ku edit garayo, inuu sawir background ka remove garayo, inaa isla markii qabataa rabaa, because theoryga qofku isla markii wuxuu qofku maaragtay markuu practice sameynayo laba jibar ama shan jibar aan oran karaa markaad theory baranaysid. Because aniga tijaabada shakhsiga, saaxiib yaal, marka aanu aan kasoo qaado kale, markaan baranayay Photoshop oo kale, markaan interfaceka iyo applicationka qaabka u shaqeeyo markaan fahmay, isla markiiba waxaan bilaabay inaan wax ku sameeyo, isla markiiba inaan, magaranaysaa, sawiro ku hagaajiyo, isla markiiba waxaan bilaabay inaan sawiro qaarkood ku yara habeeyo, background ka yara move garayo, magaranaysa, yacni ku sameeyo wax un ku sameeyo. Because qofku ma dadku marka waxay wax ku bartaan waxa weeye inay shay wax ku shaqeeyaan, wax ku qabtaan, ay project ku fuliyaan. Maanta haddaan Photoshop kaaga shaqeeyo, intaasoo layer buu kala baxbaxaa, saas saas u shaqeeyaa, yacni waxa laga yaabaa inaad wax fahantay haa, laakiin hadhow ma qaban kartid. Laakiin haddaan maanta intaan ku imaado ku dhahoniyo waxaa samee, sidaas iyo sidaas iyo sidaas baa loo qabtaa, dee wixii waxa faham si waxa u fahmaysaa si ma aragtay qoto dheer oo si ma aragtay heer sare ah, because dadku waxay wax ku fahmaan wax qabasho, doing things bay wax ku fahmaan. Pointiga ku xiga, saaxiibayaal, ee kaa caawinaya inaad xirfado baratid waxa weeye inaad xirfadda tan aad baranaysid heerka aad rabtid inaad ka gaartid aad garanaysid. Su-aasha tan, saaxiibayaal, waa su-aal dadka badankood aysan ku soo dhicin ee markay isleeyihiin wax baro ama xirfad kasbo, sababtoo ah dee waa wax ma aragtay aan dadku saa uga fikirin. Laakiin qofku waa inuu og yahay xirfadda tan ilaa intee rabta inaad ka gaartid, level noocee rabta inaad ka gaartid. Waxaa rabta inaad ku noqotid professional oo qof aan laga wacanayn aysan jirin, mise waxaa rabta inaad noqotid qof intermediate oo ku shaqayn karo, wixiisa ku habaysan kara. Tusaale ahaan, hadda qof ma aragtay afka Ingiriisiga u baranaya inuu ma aragtay ku hadlo iyo qof afka Ingiriisiga u baranaya inuu macalin ku noqdo, labadaa qof ma ogtahay isku skillka hadda speaking Englishka isku si uma baranayaan, because qofka kan wuxuu rabaa inuu ku hadlo bis, awoodda wuxuu saarayaa meelo gaara uu ka caawinayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan af Ingiriisiga ku hadlo. Qofka kan waa inuu bartaa magaranaysa sugaanta luqadda, taariikhda luqadda, dhawaaqa saxda ah, wax walba waa inuu bartaa si qoto dheer, because wuxuu rabaa inuu noqdo pro, inuu noqdo professional. Marka qofka inuu og yahay levelka skillska uu skillka uu rabo inuu ka gaaro, anigu waxaan aaminsanahay waqti badan inuu usoo koobiso. Hadda aniga idinla hadlaya, saaxiibayaal, markaan muuqaalo edit garaynayo, yacni qof professional maahay, laakiin levelkaygu waa moderate way, yani pro maan gaarin, laakiin moderate by, because I don't need to, uma baahni. Markaan baranayana waan ogaa, waqti badan igama cunin. Taas way baa moogtahay, saaxiibayaal, qofka ay muhiim u tahay inuu ma garanaysaa qofku maaragtay markuu skill baranayo inuu garanayo heerka uu gaaro, because you don't uma baahnid, saaxiibayaal, ma garanaysaa, inaad skill walba professional ku noqoto. Adduunka waxa jira waxa la dhaho skill stacking, inaad xirfado isdul saartid kuwaasoo is dhamaystira. Hadda tusaale ahaan oo kale, qofka maaragtay muuqaal sameeyaha waa inuu dhowr xirfadood leeyahay, mid walba waa inuu ku yahay level yara wacan oo top ah. Haddii noqoto ma garanaysaa inuu kaamirada wax garanayo, haddii noqoto inuu scriptiyo iyo wax uu maaragtay ka hadlayo uu u qoran yihiin, waxaa kamid oo kale inuu muuqaalo edit garayn karo, waxaa kamid inuu fahmi karo qaabka wax loo iibiyo. Yacni xirfado badan baa jira, ma tirin karo, laakiin xirfad walba waxaa laga yaabaa qofkaas inuu garanayo. So marka uma baahnid inaad moogtahay every skill inaad ku noqoto qof professional, laakiin waxaa u baahan tahay inaad xirfado badan daradaad ku hoos jiraan. Taas aan u arkaa wax aad qiimo u leh. Waxaa kamid oo kale, saaxiib yaal, qofka markuu baranayo xirfadda photographerka oo kale, qofka maaragtay professional rabo inuu ku noqdo iyo qofka inuu rabo inuu maaragtay sawir qadqaado keliya uu photographer noqdo, laakiin labada qof haddaa u fiiriso oo kale, qofna wuxuu rabaa inuu sawiro kaamirada ku qaadqaado bes, qofna wuxuu rabaa inuu barto xirfadda kaamirada oo photographer professional noqdo. Labada qof photography si uma baranayaan, because qofna wuxuu u gelayaa si qoto dheer, qofna si yaroo ma garanaysaa banaanka ah oo sadxiya. Marka qofku inuu garanayo xirfadda ma garanaysaa meesha uu rabo inuu ka gaaro ama heerka rabo inuu ka gaaro, anigu waxaan u arkaa, saaxiib yaal, wax aad u muhiim ah. Pointiga ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye inaad cayintid ama aad ma garanaysaa garanaysid meesha aad xirfadda aad ka baranaysid. Waqti xaadirkan, saaxiib yaal, aan noolnahay, xirfad walba ama wax kasta aad leedahay baro, almost waxay yaalaan for free oo internetka, gaar ahaan YouTube-ka. Marka qofku inuu garanayo ma garanaysaa meesha uu ka baranayo YouTube-ka. Hadda qofku ma garanaysaa markuu waxa isleeyahay ka baro, caqabada bes ay leedahay waxa weeye aqoontii way talaa, laakiin way kala firdhisan tahay, yani hal meel iskuma aruursan. Qofku waxa laga yaabaa inuu 20 30 video daawado uu wax wax uu isleeyahay wax ka baro oo kale, wixiina uusan si fiican u baran, because wixii waa kala firaqsan yihiin, soo maa? Taas waayba anugu waxaan u aaminsanahay qofku inuu koorsooyin iibsado ay tahay wax ugu wanaagsan oo naftiisa u sameyn karo, because koorsooyinka waxa laga yaabaa, saaxiibayaal, inay lacag yara oo, ma garanaysaa, qiimaha aad ka helaysid ka yara hooseeya inaad ka heshid, because kasoo qaadi karo koorsa waxaa ka iibsatay shay cayiman aad rabtid inaad baratid. Qofka waxa laga yaabaa koorsada kuu diyaariyo inuu kuu soo koobo inaad daawatid 100 boqol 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 video, YouTube video aad ka daawatid oo kale, inuu kuu soo koobo laga yaabaa, oo wixii, ma aragtay, kuu soo khulaaseeyo oo si fiican kuu fahansiiyo oo material ku siiyo oo resource ku siiyo oo yacni koorsadaas aad weligaa haysanaysid. Yacni waxaan u arkaa wax aad u qiimo badan. So qofku inuu garanayo meesha aad skillka aad ka baranaysid waa, ma garanaysa, waa inaad marka ugu horeysa aad ka fikirtaa: ma koorsaan ka iibisa, ma koorsa iibsadaa, mise niyo waxaan baara meelahaasaan ka barbaraayo, waqti badan baa iga dayacma? Qofku waa inuu garanaya xilligaas oo kale. Muuqaalka, saaxiib, haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanay inaad like noo saartaan soo asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha nagu soo biira. Muuqaalada noocan oo kale iyo kuwo kale oo ka qiimo badan baa soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Asbuucii hore muuqaalka aan soo dhigay haddaadan daawan, insha Allah halkan idiin soo dhigaya muuqaalkan. Ilaa kiisa hore, insha Allah khayr baan soognaa. Bye bye.